Hadalka sii wadanaya maamulka hoteelka, maadaama hoteelka xarigga laga jarayo. Sidoo kale hoteelka waxyaabo badan ayuu hoteelada kaga duwan yahay. Farxaan Shidan, sunow.
Waa mahadsanta walaal. Koley hadal badan iima banaano. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin akhyaarta meesha kasoo qayb gashay, saa xafladda uga soo qayb gasheen. Walaalkii Xasan Toobna anaa u mahad celinaya, sababtoo ah isaga laftigiisa garabka ayuu istaagay oo ila shaqeeyey, maasha Allah. Hoteelka meel fog uu ka keenay, marka waa wada shaqeynay. Kaligay waxba haye mahad celina, waa mahadsan tahay. Idinkana waa idiin mahad celina iyo Fuurta Media iyo dhammaan iyo xafladda kasoo qaybgalkeeda, aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Markana waxaan soo dhaweynayaa Xasan Gantaal. Xasan Gantaal, soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhow walaalka Cabdishakuur.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb qaadato xafladan aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Xasan Toob, maadaama Xasan Toob Xamar markaad tagtay uu si qurux badan kuu soo dhaweeyey, maalmo ka horna aad dhahday qofkii abaal kuu galaa waa loo gudaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan labaad Xasan Toob, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya 200%. Saaxiibkay gacanta midig sidii anigoo dameer kaa gatay ayaan ku dhiibayaa. Aad baad mahadsan tahay. Waa farkuturiska ah ee sida gaarka ugu mahad celinayo weliba ee magaalada Xamar aan ku xasuustay celisiiyey. Mikrofoonka waa igu dhacsan yahay malinaya. Kusoo dhowaan leeyahay walaalkii magaalada Nairobi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidii quruxda badnayd iyo wejigii aad Xamar igu tustay. Caawa waan kuu heesaya adigoon aroos ahayn xafladaada. Waan ku faraxsan inaan ka qayb galo hoteelka cusub iyo maamulkiisa cusub, inaan isbaranno hadeer. Aad baad mahadsantahay.
Xasan Gantaal, waxaan leeyahay
Halmaan hadal kuma jiro. Dhammaan taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed inta hadday baranaysa iyo inta horey taqaanay waan salaamaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada kaamerada ee soo gudbisa sawirka quruxda iyo makeupka iyo qaldama, dhalinyarada soo gudbisa faarka iyo arrimaha qaldama ee hoosta ka dhaca, aad baan ugu salaamaya, ugu mahad celinayaa sawirqaadayaasha iyo shacabkaba. Maxaynu diyaar unaa inaan heesno? Diyaar moo tidin? Xasan Toob caawa inaan ka dhaansi garayno diyaar moo tidin? Ashraf baad leedihi. Kalgacayl habacaashaqii hore ee haraatira oo dhahintara jacaylahagahagariga jira halyayga dhiga allohoygale yaa abidu quweeyo xushmeeyo qadaariyo ku yidhaahda qaalanjiyo qowdabaxsawaligee mayarta gacalooda dadyoho gacalooda mayarta gacalooda dadyoho gacalooda Xamar gooyaheeda inta gabar ku nool badan.
Soo dhawow. Hal iyo laba, xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo walaalkeen Xasan Toob inaad ka soo qayb gasho sharaf ayay noo tahay. Waan kaaga mahad celinaya, maadaama adiga naftirkaaga aad tahay safar oo aad mudan in lagu soo dhaweeyo, laakiin dhuumasho ayaad ku soo gashay. Hal iyo laba, maxaad leedahay?
Waan idin salaamaya asxaabteyda. Marka ugu horeysa, kolley anigu marti baan 2 habeen baan joogaa, waana ku faraxsanahay soo inaan kasoo qayb galo. Waxaan idin leeyahay meel walbuu joogtaan caafimaad ku noolaada. Waan salaamaya.
Idris wuu mahadsan yahay. Markana waxaan wacayaa Jeeg oo asagana ah boqorka TikToka. Soo dhawow saaxiibkay qurux kudhiigle. Sug sug, waxayna ha gudbin. Soo dhawow saaxiibkay.
Soo loo buuxlaa meesha. Xasan Toob waxaaba kale ka sugay ra'iisul wasaare inuu isku soo sharxay inuu marti yahay. Horta asxaabta aad ay umahadsan yihiin, walaalaha meesha kasoo qayb galay, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan. Hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadam uu ku siin karo waqtigiisa waaye. Ruuxii waqtigiisa kuu horay, stageka kuu soo istaagay, meeshana kuu camiray, waa ruux ku ixtiraamay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Teeda kale, Xasan Toob waxaa waaye amniga waa sugan yahay maana. Kulli dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Ruux walbo marti ku ah sharaf iyo cizi uu kaa mudan yahay, waayo ruuxa musaafarka ah, ruuxa martida ah waa dadka ugu wanaagsan in lasoo dhaweeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaan aan hees loogu yeerin, show loogu yeerin, haddana waqtigiisii noo huro. Taa haddana waxaa waaye hadiyad kale oo qaali ah. Walaalaha meeshan taagan iyagana waxaan leeyahay ruux walba hamiyuu leeyahay, riyuu leeyahay.
Shakhsiyaad waxaa jira meeshaan maanta fadhiya, jeclaan lahaa in stageka loogu yeero, iyagana waqti ay nala qaataan, laakiin waxaan leeyahay ruux walba time a haystaa, waqti a haystaa. Xasantooba maanta lasoo dhaweynaa, berina dalkaadii oo jooga lagu soo dhaweynaa, laakiin waqtiga iyo timeka aad haysatay ka faa'iidaysto si aad bulshada uga faa'iidaysto. Walaalaha kalena waqtigaan siina anoo warba ku dheeraanaynin. Teeda kale, heesta gabdhaha markii lagu dhuftay, Irish ma imaada mise Scottish, anaa bayaabo yaa wixii afar loo banayay, xikmadaa ku jirta.
Mahadsan tahay. Asxaabta meesha kasoo qayb gashay dhammaan waan salaamayaa, fanaaniinta, dhalinyarada, youtuberada, tiktokerada, dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalkiina waxaan leeyahay soo dhawow, welcome.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa keegan quruxda badan gabadhii soo hagaajisay islamarkaana waqtiga gelisay, Almaqalajo, ayadana hal iyo laba inay dhahdo soo dhaweynta walaalkeen Xasan Toob.
Asalaamu calaykum. Horta goo waa idin salaamay dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladda aad u quruxda badan ugu talagalnay walaalkeen Xasan Toob. Xasan Toob waxaa ku leenahay kusoo dhawaa magaalada Nairobi, aada ku jecelahay. Hadalkaas kuma fiicnin, marka dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Waxaan leeyahay Xasan Toob, kusoo dhawow walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Caawa sharaf bay noo tahay qof Soomaaliya ka yimid inaan dhammaanteen soo wada dhaweyno. Weliba Muqdisho iyo Soomaaliya kale way iswada leeyihiin. Kusoo dhawow Xamar, Xasan Toob, taageerana waan kuu hayaa aniga in badan.
Kusoo dhawo Xamar ah.
Maya, kusoo dhawow Nairobi. Micnahayga Xamar jacayl unbay iga tahay, wax weyn ma ahan.
Goorma bixi doontaa? Anu waay naftirkeyga. Goorma bixi doontaa? Xamar aadi doontaa ade?
Maya, insha Allah Xamar mar dhow baa barnaamijka sanadkan qofka Soomaaliya matali doono aan kasoo xuleynaa xagga hadduu Ilaahay yiraahdo.
Okay, maasha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen, walaalkay Cabdishakuur. One love, guys.
Soo dhawow. Ninkaan weriye keliya maahan, actor waaye, asagoo wax dilaya aragteen laga yaabo filmaan badan. Soo dhawow.
Saaxiibkay Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashan lagu soo dhaweynayo walaalkay Xasan Toob oo ah ninkii ugu shidhnaa Muqdisho. Sidoo kale xafladan asxaab shidana kasoo qayb gashay. Marka saaxiib, waxaan ku leenahay kusoo dhawow, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan. Marka saaxiibada kalena waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin waqtigaa usoo horteen saaxiibkii, waa mahadsan tahay.
Tahay saaxiibkay Koronto, xiisaha wararka, isagana waa u mahad celinayaa. Gaas walaashay Xamdiladan waxaa u mahad celinayaa Amiin iyo kaamiramaanada kale ee quruxda badan. Markana hal iyo laba waxaan siinayaa inuu imaado walaalkay Cadnaan Model.
Asxaabta sharafta waa meel walba adduunka joogaan, khaasatan kuwa Nairobi. Walaalkii waxaan leeyahay soo dhawo mar koowaad. Cadnaan, kor u hadal baraada gaajo kumaysa. Abaal adiga ku baabi'inaya. Kana qaldan. Fahanteen? Aad baan ii salaamaya.
Macsuum warta maalin tegayo laabtu way u muhatay Xamar weyne baryan dhex mushaaxay runtii liida maalmo qurxoon ku dalxiisay muddee mudanaa dhulka hooyo. Gobta madasha kulmisay qof walbo muhaajir halka uu ku maatay masaakiin gargaaray macalinka dadkayga dadkayga ay Muqdishaay Muqdishaay Muqdishaay. Gobta madasha kulmisay qof walbo muhaajir halka uu ku maatay masaakiin gargaaray.
Barakaatu. Aad baa umahadsantihiin sida quruxda walaalkii Xasan noo soo dhaweyseen. Anna waa idinla soo dhaweynayaa. Xasan Toob 2010-kii, 2011-kii waxaan ka wada shaqeynayna Muqdisho, telefishinada Soomaaliya. Ani markaa waxaa u shaqeynayay idaacadda Raadiyo Shabeelle, isagana wuxuu u shaqeynayay Mustaqbal Raadiyo, oo wariyaashii waxaan nahay waayo waayo.
Weliba isteelkeena labadeenaba aad u dansanaa.
Walaalkii Xasan Toob waayo waayo isla soo marnay. Cabdiqaadir Koronto, dadkii hore oo reer Muqdisho isla nahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Naqiib Aadan Naqiib sidoo kale, asagana kaamiramaanada wuxuu ka mid ahaa 10 years ago aan wada shaqeynaynay. Aad baa ugu faraxsanaa caawa soo dhaweynta.
Kornaa soo gasho kuma leemo saxaafada 2 bil
Saas miya?
Laakiin Xasan Toob youtuberada Soomaalida marka Muqdisho la dhaho wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyay YouTube oo Muqdisho ka soo baxa, laakiinse waa weriye hore oo soo runtii soo dadaalay in badan, laakiinse maanta inaad intii hore ka caansantaa ku faraxsanahay.
Quruxleedan joogga iyo jamaadka ayaa magaalada u shidan tahay. Xidigta Nairobi ayaa ku xarakotaa mid ka mid ah dharka ugu shidan magaalada Nairobi, iyadoo aan iska dhigin okyaalaha raaga boonka ma aha.
Aad baa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum, salaam dhammaantiina. Waxaan leeyahay xafladdu ay idiin macaanaato. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigaynaa mid ka mid ah musharaxiinta MCA-yada xaafadda Islii ka sharaxan inaan soo dhaweyno oo ka qayb qaato xafladda soo dhaweynta walaalkeen Xasan Toob. Sidoo kale waxaa isna nala jooga saaxiibkeen Cabdirashiid oo ka tirsan Kalsan TV, isagana waa u mahad celinaya. MCA-ga la soo dhaweeyo. Waxaa u rajeynaynaa insha Allah inuu ku guuleysto. Hal iyo laba, walaalkeen. Horta dadkaba ku yaqaanin magacaaga saddex.
السلام عليكم. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Mimi naitwa Abdikarim Baclidaha, waxaan ka taagan yahay MCA Islii South.
Kow.
Marka codkiin baan iga rabaa meeshaan oo section 3. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, nin madow waa ka taagan meesha, nin madow ah. Okay. Waxaa la dhahaa section 3 sai MCA waa nin madow. Marka anag maxaan ka faa'iidaynaa? Waa may sooma xaafadana Soomaaliya ka badan sooma?
Ahey.
Marka waa inaan aan qaadana this time.
Sax.
This time qasab waa qaadanaynaa. Marka waxaan rabnaa codkiin. Marka Xasan Top, karibu Nairobi, bro. Marka YouTube mar badan aan ku arkay, soo dhawow. Insha Allah, soo dhawow.
Xildhibaanka codka ugu shuba, codka ugu shuba, codka ugu shubo.
Waa mahadsan yahay xildhibaanka. Qaybta ugu dambeysa waxaan siinayaa saaxiibkay Xasan Toob hal iyo laba inuu dhaho, maadaama dad badan ay wakti u soo horeen, islamarkaana ay xilliga xitaa bandowga ay dhaafiyeen sababa awgaa dartiis jacayl ay ku qabaan. Xasan, labo waxaad leedahay.
Waxaa u mahad celinayaa saaxiibaday qaaliga ah ee reer Nairobi. Si gaar ah haddaan dhaho qof hebel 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 waa hilmaama.
Sax waay.
Marka maxaa ana iigu dari weyse?
Isku qab kulligood.
Haa, kulli asxaabta waa abaala idinkaga hayaa. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah.
Maasha Allah.
Qof aanan ku shukrin bani aadan Ilaahay kuma shukriyo. Waa mahadsan tahay. Marka dad badan ma yaqaanaan, dad badanoo waxaa oga fanaaniin ah oo dad ay ii wareysi dhihi jireen, ii kalkici dhihi jireen, markay kalkiceenna taleefanada.
Sax waay, taas been maaha.
Marka walaalahiisa ii garab istaageen, ay ii dhiirigeliyeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kalsooni ayay i dareensiiyeen, sababtoo ah garbahaagii midig iyo bidix marka la taagan yahay, waxaa waaye waxaad dareemaysaa kalsooni aad iyo aad u sareyso.
Nacam.
DJ Blink waa kaga mahad celinaya sida aad u kala kicinaysid arrimaha DJ-ga. Anoo xataa dheel aqoonin caawa, dheel anoo aqoonin xitaa gacmahan taataagay. Raalli ka ahaada haddii aan lacala aan qalday. Waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo dhammaan saaxiibada halkan buuxda, qaar oo aan aniga aqoonin iyo qaarka aqaanaba, qaarka weji aqaano. Dadka dhan waa aqaana, macnaha magacii le mararka qaar ii gembinaya, laakiin wejiga si fiican u kasaa. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inta aan weji aqaanay iyo inta aan magac aqaanay ee halkan imaaday. Waa i dhiirigeliseen, waa i farxadgeliseen. Suudka xataa kalkajaana usoo xirtay, buumaha geesgeesiga ahaa raalle ka noqda. Boqorka isteelka miyii supermodelkii Nairobi garabkayga waa taagan yahay. Madaxaaga allaa ku shub wixii qalad inta ka dhacay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Xilligii aan meediyaha ku jiray Waxaan rabaa talooyin inaan halkan idinkaga tago. Magaca aad maanta leedahay beri ma lahaan doonto, saaxiib. Page-kaaga maanta hadduu maraayo 300,000, beri ma sii hoos ma ugu dhacay, laakiin sidiis asoo xalay inuu oo uu dhumo. Marka waxaan kuu sheegayaa, qof kasta oo kibir iyo isla weyni iyo inta badan ka buuxdo, walaalayaalow, isla weynida ma fiicno. Isla weynida, in Allaha yastahzi'u nnaas, Ilahay wuxuu jecel dadka jaajaaska badan. Dadka qaara waxaa arkaysaa, fiiri intay fiirsatay, fiiri inta iigu xiran, fiiri inta dadka anaa views liiga sameynaa. Ma fiicno, walaalayaalow. Hal qof ma karbaashooy, si guuda idinku talinaya. Dadka caanka oo dhan, saaxiibada ee garbeyga midig taagan ayuu warka ku socdaa. Gabadha qurxoon gabadha kale madow inay bahdisho ma aha. Micnaha cuqdad waaye, isheedaa kaa soo baxays bere, adigana waa gubanay. Marka magaalada dhan waa ka dhuumanay. Marka waxaan nabaraa kaa soo bixi karo. Marka waxaan leeyahay qof kasta isla weynaad iska ilaaliyo. Aniga waxyaabaha liigu sameeya idin sheegaya ma ahan gocosho. Channelkayga oo almost sameyn jiray 15,000, $10,000 ayaa dad aniga ii shaqaynayay oo almost qofkiiba 600, $700 aan sii jiray ayaa passwordkii bedeleen. Ujeedka waxay ahayd in aanay magaalada Muqdisho ka ordo. Waan dadaalay, waxaan xoogga saaray page-kii. Markii page aan YouTube-ka aan kalkiciyena, dagaalaa laygu qaaday. Dagaalka marka maalin walba markuu nin ku soo caayo ama nin caayso, for my professional experience, macnaha la wadaaga professional experience ayaa idin la wadaaga caawa. Waxaa waaye markaa qof cayso oo aadna viewsa ka helays dhahay. Dadka qaar hadda oo cayta maalmahan channelkooda ku laabo 5 beri markuu cayto, maalin lixaad channelka waa dama. Iska ilaaliya. Labo, followgaaga hadduu badan yahay, dadka tutusi followgaaga badan khatar ah inta ka baxay ha dhihin. Sababta waxaa waaye il aa kugu dhacayso. Marka ma wanaagsano. Marka waxaa dhacday dadkii ay dhulkii ila jareen oo ila dagaalameen, channelkii wuu damay. Waxa damiyey wax kale maaha, way isoo caayi jireen, anuu caayi jiray. Ilka isbaafu ka baxsata, annama ka baxsanaa dhihi jiray. Marka waxaan ka wadaa, marka aad damoor caytintid, adna lagu soo caayo, waa damaysaa. Marka kadib waxaa go'aan gaarnay inaan Facebook pageka aan xooga saarno, oo asaga maalmaha monetization lagu sheegay, Facebook pagekii aan xooga saarnay. Waxaa arki jirtay dad badanna anoo YouTube furay mo anoo page furay, maxaa arki weysaan? Qof kasta page furay waa u goyno. Macnaha xaasidnimana ma aha, wax ay dadka ii keensadeen waay. Saaxiibadii, abaalka aad maanta ii gasheen, meel kastoo aan tago waa idinkaga mahad celinaya. Saaxiibada caanka ah, kii Snapchat u kala kacsan, kii TikTok u kala kacsan, kii oo maxaa la dhahaa intee waa Instagram, kulli u kala kacsan, dadka caawinaad u baahan hala caawiyo. Waa macquul 100 qof inay shout out ii samee ku dhahdo, ugu yaraan shan qof ka mid a u sameeyo, 5% qof. Marka waa mahadsantihiin. Dad badana anay xitaa sida la ii dhibi jiray oo la ii dhihi jiray shout out ii sameey, lacagaan ka dhigay. Qofki isoo waco $50 soo tuuran, xaasidnimo maaha. Sababtu waxaa waaye daba 1000 qof hal mar isoo wacay, shout out ii sameey, intaas ii kala kici, lacag ii soo tuur, shout out ii sameey meeno. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Gabadha quruxda badan ee toortada samaysayna iyadana waa ugu mahad celinayna, walaasheena Alma, sida quruxda badan ee toortada ee noogu kala kicisay. Saaxiibadeena qaaliga ah garbeyga taagan, runtii Adnaan supermodelkii Nairobi, qurux ku dhugle Jack magaca Garaaf waay, wariyaha weyn, wariye aan taageeri jiray, fanaaniinta Xamar, fanaaniinta Nairobi oo dhan ninkaana soo cambixiyey. Fanaaniinta Nairobi oo dhan ayagoo urduflayaal ah, raalli ha iga ahaadaan, caaya iyo aflagaado ma aha. Xasan Toob Nairobi uu bilaabay, karbaashuu bilaabay, yaa la dhihin. Ayagoo urduflayaal ah, qofta daaba ila joogto walaashay waa dhaha mugtahay xilligii 11 san kahor anaga urduf meeno hadday noo kala kacdano. Okay, marka ayagoo urduflayaal ah, marka karbaashkii aan sixir baano si aan target lagaga dhigan ha. Marka saaxiibkeyga maalin kasta waraysiyadiisa daawa jiray, TV-da ma xasuusto, Universal iyo meelo badan oo joogi jiray, maalin kasta wuu kala kici jiray. Marka ya Xasan Gantaal waa hilmaamay. Xasan Gantaal, Xasan Gantaal waxaa jiray aniga reer Muqdisho ahaa. Waxaa aniga aan weerada marka la dhaho ciyaal weerar oo 91-dii aan dhashtay Muqdisho, adi Buuraka waan ku dhashtay. Marka adi 5 bil anoo jira Xamar la keenay, anoo 5 bil Xamar la keenay 91-kii marka la keenay, ilaa hadda Xamaraan joogay. Marka ciyaal Xamara ah, qabiil ma aqoonin. Xasan Gantaala imaaday magaalada u kala kicinay, waa u helinay fanaanad reer Muqdisho xitaa uga helinay. Marka maantana waxaa uga mahad celinaya fanaan kale inuusan soo istaagin oo ay ibuuseen, birta ku dhufteen oo la casuumay, laakiin Xasan Gantaal ayaa abaal ugu hayaa. Abaalkii aan Xamar ugu soo galnay ayuu Nairobi noogu guday. Haddaan Yurub aaday, haddaan Nairobi aadaba, dadka abaalka ii galay ma iloobi doono. Saaxiibadii, waa ku mahadsantihiin abaalka aad ii gasheen, aad waa mahadsantihiin.